Ciidamadii Israel ayaa maalinka maanta la kulmay weeraro culus oo uga imanaya nimankii xaq u dirirka, waa kooxihii wax iska caabinta Falastiin oo dhowr goobood mar keliya maaragtay ku hujuumay. Xagga kale, macadka daraasaadka maaragtay amniga qowmiga ee Israa'iil ayaa wuxuu ku dhawaaqay in loo baahan yahay tobanaan kun oo ciidan oo cusub, haddaba tobanaan kun oo horleh oo ciidan in la qoro. Arrintaa tobanaankan kuna ciidan horleh marka ay maqleen qolooyinkii diimahana ee dowladdan maaragtay Netanyahu horkacaya qaybta ka ah, waxa ay wacad ku mareen in 24 saac gudahooda ay dowladda iska casili doonaan haddii iyaga maaragtay laga deen waayo, yani ardaydooda laga deen waayo in ciidanka la qoro. Nimankii waa baqeen. Xagga kale haddaan Soomaaliya u noqonno, waxaana soo gaaraya kilinka shanaad gobolka City in qowmiyaddii Oromadu ay haddana dib u bilowday yacni dhulboobka ay ku haysay ummadda Soomaaliyeed, oo dhowrkii cisho lasoo dhaafayba dagaal uu socday dhex marayey qowmiyadaha Soomaalida iyo nimankaas dhulboobka ku socday Oromada. Bal kusoo noqono qodobka koowaad. Maalinka maanta ah oo 14-ka bishan Juulaay 2025-ka ah, nimankii xaqudirirka kooxii waa iska caabinta Falastiin dhowr meelood bay horta weerar ku qaadeen: Shujaaciye, Khan Yunis iyo maaragtay ee meesha kale maxaa ahayd mogtay, Jabaliya iyo Tufax. Ciidamada Israa'iil hadda waxay qirteen in saddex askari laga dilay, saddex kalen ruhaantii dhaawacyo foolxun, dhaawacyo aad u weyn uu soo gaaray. Hadduu inta iyagu qiranayaan keliya, waxaan la aaminsan yahay in uu yacni dhaawacyadii dhimashaduba intaas ay ka badan tahay, sababtoo ah meesha helikobtaro fara badan baa yimaadey oo kuwii maaragtay gargaarka degdega ahaa oo intaa wax daabulay. Waxaa meesha ka caddeed baa lagu leeyahay in weeraradaas ahaayeen weeraro culus oo nimankii wax iska caabinta si fiican ay u soo agaasimeen. Marka waxaa lala yaaban yahay nimankan wax iska caabinta sida u soo karaar qaateen isbuucyadan lasoo dhaafay, oo la garan layahay meesha hubkan iyo maaragtay ka keenayaan iyo maaragtay akhbaartan, informationadan maaragtay, iyo sida isku habeynayaan maaragtay, sida ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada maaragtay Israel iyo meelahay ku sugan yihiin iyo halka u socdaan iyo meesha ka imanayaan. Hadda waxay ahayd opposite, yacni in waxaan informationka noocan oo kale ah inay Israa'iiliyiintu haystaan bahayd, iyagaa satellite haysta, ma fahantay, oo akhbaartoo dhan maaragtay helaya. Haddana saasay tahay, nimankan kale ayaa uga firfircoon maaragtay weerarada. Nimankan Israa'iiliyiintu ciidamadooda waxay begsanayaan waa shacab, waxay laynayaan waa shacab. Ya yani waa naadir inay dilaan nimanka maaragtay muqaawamada. Taasina waxay kutusaysaa nimankan inay si fiican ay maaragtay isku agaasimeen oo ciidankooda iyo kala dambeynta iyo maaragtay kala amar qaadashada iyo maaragtay hubkay ku dagaalamayaan meeshuu u yaallay iyo sida loo daabulayo iyo meelaha kale maaragtay loo kala wareegayo iyo iyaga dhexdooda sida communicationkooda maaragtay iyo u wada shaqeynaya. Iyo ruxaantii wax cajiib weeyaan mogtahay 2 sano dhowaad inay nimankaasi moralkaasi ku dagaalamayaan. Marka maanta dhirbaaxo culus baa soo gaartay ciidamadii runtii Israel. Taasina waxaa laga yaabaa hadday maalmaha soo socoto isaa kusii socoto in wax weyn isbedelaan siyaasadii dowladdaasi Netanyahu. Haddaba macadka maaragtay daraasaadka amniga qowmiga ee Israa'iil oo muddadanba maaragtay daraasad waday, cilmi baaris waday, waxa uu maaragtay saalka ka arkaysaanba oo Aljaziira maaragtay soo warisay, waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay tobanaan kun oo ciidan. Yani wuxuu leeyahay meelo badan ba dagaal naga furan, dhowr yani jiho ayuu dagaal nagaga furan yahay, ciidamadu waa sii daciifayaan. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamo cusub oo fresh, ilaa 10,000 oo ciidan oo hor leh ayaa loo baahan yahay buu leeyahay mogta. Marka yani dowladdu waxay ku noqonaysaa yani culays weyn in la qoro mogta, ilan ciidan la'aan baa jirta. Ya marka arrintan waxay noqotay yani arrin kale oo fajicisa oo cabsi ku yaabtay ku noqotay dowladda maaragtay Israel iyo shacabkaba maaragtay, sababta ah Israel waa wadan gebigiisa wada ciidan ahaaba oo boqolaal kun oo ciidan ayay haysteen, wax maaragtay ixtiyaad oo keyd ah iyo wax kaloo ciidamada maaragtay joogtada ah. Marka iyagii maanta la leeyahay tobanaan kun oo horla loo baahan yahay dhiig cusuba, ruhaantii taasi waxay tusaysaa in ciidamadii laga yaacay, laga cararay, dadku ay yihiin fircad yihiin, ay arkayaan dagaalada inay dhammaanin, yaa aakhirkan ay ku dambayn doonto inay maaragtay iyaguna meesha ku dhiman doonaan ama si xun loo dhaawici doono mugta. Marka dhalinyartii baa diidan ciidanka inay ka qayb qaataan. Marka qodobka kale haddaan u gudbo maaragtay nimankii xagga diimaha, ya nimankii xagga diimaha Israa'iil ee dowladdan maaragtay horkacayana maaragtay Netanyahuna qaybta ka ah, xulafada ka ah, nimankaas ayaa markay maqleen in ciidamo horle loo baahan yahay, tobanaan kun ayaa loo baahan yahay, sanadkii lasoo dhaafayna mogtahay waatii meesha laga saaray sharcigii iyaga u ogolaanayay in aan ciidamada la qorin. Waxay dhihi jireen ciidamada mataqaan ardaydayda diimaha barta maaragtay waa inaan ciidan la qorinba, kuwan ay dhahaan yeshiva waa arday maaragtay diimaha barta, marka waxbarashay ku jiraan ay dhahaan full time oo diinta ay bartaan. Marka weligood ciidan lama qori jirin, laakiin sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka maxkamad laisla tegay, waxaa layidhi ciidan baa loo baahan yahay, nimankanna waaba kooxaha aad u dhaldhala Israa'iil, nimankan aad ba u tafiirmaan baa layidhi nimankan diimaha. Marka ciidan baa looga baahan yahay, manpower baa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan baa layidhi difaaca ya waxay ugu magacaabeen dalka. Marka waa kii maxkamadda sare Israa'iil ay go'aamista layidhi hadda kabacdi ciidanka waa la qoraya nimanka diimaha ya. Marka Netanyahu bay dhowaan la heshiiyeen, waxay dhaheen maqal, annagana waa maaragtay dowladdaada qayb ka noqonaynaa, maaragtay waa kula soo dhisaynaa, laakiin sharci cusub soo saar oo dib looga noqonayo oo mogta iyaga exception lagu sameynayo, laga daynayo ciidanka in la qoro nimankan ardaydooda yeshiifaha ay dhahaan ardayda maaragtay diimaha. Marka tii bay maanta ku hanjabeen, waxay dhaheen 24 saac gudahooda ayaan dowladdan iska casili doonaa haddii yacni ballantii biilkii qabyada ahaa ee na lagu ballan qaaday in ciidamada laga daynaya mogtaha ardaydeena diimaha haddii la meel marin waayo, waa iska casilina, waa ka tegayna. Nimankii baqdin ba gashay, waxay arkeen in ciidamo hor leh oo loo baahan yahay, siduu macadka daraasaadka qowmiga Israa'iil uu sheegay maanta banaanka keenay mogta. Marka arrintii wallahi Israa'iil yani markaad dhinaca ka fiiriso, yani ciidankii oo dagaalkii Gaza si fiican u wadila, nimankii wax iska caabinta lahaa khalaas kolka hadda waaba sii dhimanayaan oo soo karaar qaatay oo xoog iyo quwad ku socda maarata ya, iyo dagaalkii oo maaragtay kusii ballaartay iyo jiha kaloo xaggaas Lubnaan iyo maaragtay Suuriya iyo wax uga furan yihiin. Marka nimanka waa yaabay, weliba arrintan Gaza sidan iyo si u dhowaa lama filaynba mogta inuu saa usii jitami doonto. Marka iyo ciidan la'aantan hadda dhacday ya iyo qoomiyadihii maaragtay Israa'iil gudahooda is wada laynaya oo dhahaya mogta haddii annagu ma rabno inaan ka qayb qaadanno. Waxaa la sameeyey mogta daraasad, waalidiintu waxay dhaheen 42% markii laga qaaday maaragtay waraysiyo, waxay dhaheen annaga dee ciyaalka iyagu na ogolaan maayaanba haddii arkaanba maaragtay ya in kuwan diimaha inaan ciyaalkooda aan ka qayb qaadanaynba moogta dagaalka, yani oo askar aan la qorinba kuwayna ogolaan maayaan ya, yani ciidanka oo noqon mayna askar moogta haddaan nimankan maaragtay diimaha aan la qorinba moogta, maxaa annaga keliya u dagaalamayna ya. Marka Israa'iil madaxa iskula jirtaa. Qodobka ugu dambeeyo, war waddankeeni ummadeenni Soomaalida waxaad moodaa weerar in lagu hayo, weli qowmiyaddii Oromada ya. Awal nimanka Canfarta waa tii meel iska saaray sanadkii lasoo dhaafay, ninkii muxuu ahaa Cagjar iyo dowladdiisu runtii waxay ka gaabiyaanba, waxay ka aamusaanba laysma caasiyey. Nimankii meel bay saareen, dagaal qaraar bay la galeen. Canfartii way ogaatay Soomaalidu hadday soo jeestaan in wax iska dhicin karaan dad yihiin mogta. Laakiin nimanka Oromada oo dowladda maaragtay Abi Axmed oo nin Oroma yani dabada ku haya oo maaragtay isaga awooddiisa adeegsanaya ayaa weerar ku haya mogta. Waa maleeshiyadoodii ya iyo dowladoodii, ciidankii regularka oo soo raacaya, markaasay shacabka leynayaan baqin yani meesha ka eryanayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay 10 kilomitir ayayba soo galeenba gobolka City maarta oo meesha laisla yaqaanaya xadkii intay soo dhaafeen gudaha soo galeen. Markaasay la dagaalamay, waxay leeyihiin halkan xadka ma ahay, meel kaloo gudaha gobolka ayay leeyihiin halkaasaa xad inoo ah. Dhulkoo dhan waxay ka samaysanayaan beeray ka samaysteen. Maalmo dhowda yimaadeen, maalin afraad dabeed ma aqaane sidii Kaaramarra TV uu sheegayaba, markaasay meesha dad ku laayeen shacaba. Waa la iska caabiyey, waa lala dagaalamay, qof baa laga dilaa layidhi, ma fahanta? Marka nimankan sidee u qaateen ma magaalooyin kale maaragtay Diridhabe iyo muxuu ahaa magaalooyinkii kale ee Soomaalida maaragtay Mooyaale iyo ayay haddana waxay rabaan mogtahay inay gobolkan maaragtay Cityna u liqaanba gebigiisaba mogta. Maalinba inbay goosanayaan, maalinba inbay goosanayaan. Haddana dhowrka cisho dagaalka socday waxaa lagu leeyahay dowladda dhexe maaragtay dowladdii muxuu ahaa Cagjar iyo federal wax alla wax hadal oo ka yimid, wax gargaar oo ka yimid, yacni kaanamaa gobolka unu ka tirsanaynba mugta. War Soomaaliya hurdadka kaca, war meeshan waa dhaxal wareejin bana lagu hayaa mugta. Oromada wallaahi inaad dhulkooda yacni xataa amni ku dhex marto adigoo masaafira waa adagta. Yagiina intay soo gudbeen bay xataa Soomaalida xorta u yimaadeen, markaasay meel walba saa oo gobol walba u yimaadeen Soomaaliya waa laga qeylinayaa, yacni dhaqan xumadooda ya, yacni nadaafad xumida ya. Qaar badan oo xataa masiixiyiina ka buuxo oo maarata dhaqana nooc kale ah maarata la yimid oo catabyada iyo balaayada wata. Waxaa arkayay Puntland oo laga qaylinaya, meelo kale iyo waqooyiga laga qaylinaya, magaalada Boorama laga qaylinaya arkayay mogta. Soomaalida waxaad moodaa inaan ficil lahayn, dadku waxaad moodaa inay si u sixran yihiin, inay wax si ka yihiin. Waxaan uma haystaan dhulkooda inuu yahay, uma haystaan meesha lagu dhaldhalaya in beri lagu qabsan karo, sida Falastiin ku dhacdo kale inay iyaguna ku dhici karto. Dadka markay kugu sii bataan, kugu sii bataan, kugu sii tafiirmaan, luqadaada bartaan, ku dhex gala, aakhirka yacni waxaad noqonaysaa dhulka lagu dagaalamo mustaqbalka. Marka intay ninka caaqilka inta goorigoortahayba ka hortagaa, nacaab kalamaa dadka in la qabto oo la masaafiriyo dhulkooda lagu celiyo. Adduunyada wax iska furan, xad iska furan ma jiraa. War xag jiro hurdada ka kaca, war Soomaalida kale xortaa hurdada ka kaca, war waxaan dadkan iska qabanno, baawur aan saarno. Wax dowlad oo laisku hadlaya meesha ma jirto, walaa Somaliland walaa Puntland walaa wax ummadahan. Wadiga arkay Puntland nimankii moogtahay argixisada wax ka ag dagaalamaya, Oroma ka ag dagaalamaysa ya, wax cuntadu karinayana dumar Oroma ahaayeen mogta. Oo waxaas waa wixii meesha joogay Boosaaso joogay, kuwaas haddana mogta xaggana ka shaqeynaya, xaggana ka shaqeynaya oo ciidan u ahaa Oo rababa mogta dhulkanba maaragtay Soomaalida in lagaba maaragtay muxuu ahaa tarxiile amase maaragtay Soomaalida yani gam laga dhigo. Waa nagu dheereeyey. Xayaakum Allah, baasi sheergalaya aad baan salaamay.